Dhaxalkii afkii waa.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magaagay meeldhehe wariye Mudka. Maalintan reediye booqashiya ku koyni magaaladan Omaha, gobolka Nebraska ee wadanka Maraykanka. Marka sidii dad badan un sheegnay, wiigii las dhaafay shirkii oo siyaasadda miilanka dareeray iyo ankoyni. Ninkan yaa nasiib un weeldhini oo unku horeeyey magaasho la dhahow lankasaw Halaambey. Adiga waa dhalinyarada Soomaali Bantu ku nool wadanka Maraykanka. Marka Halaambey, kusoo dhawaa stuudiyaha Soomaali Bantu ee magaalada Omaha, Nebraska.
Walaalkay, horta eedanka mahadsanta. Marka hore may ka bilaabee magaca Ilaah, bismillaahi raxmaan raxiim.
Okay, marka aan Halaambey may ka warsaday, adiga hadda gobol ma hadda ku koyti oo shirkan aad tan ka qayb gali?
Hadar ahaantan ana marka horta Ilaahay nabad een kasheeni, mayna ku noolye stateka Kentucky.
Gobolka Kentucky ku koyti.
Kentucky ku koyaha.
Kasi marka aan shirkanetay qaban qaabadis iyo xaaladis kastoo faahfaahin noo sii kartay?
Kuley hadde dadka hogaamiya marka state kasti deganyan, hase ahaato inta hogaamiya nin rooga stateka Nebraska. Howlan badana ayaga marka ku shuqul lahayn, ayagana wedaayan. Eedaanan ka mahadsanna qabanqaabada ayaga sameeyan.
Marka siyaasadda seen argoyt adiga dhinaca Soomaali Bantu horumar iyo ka argoyta miskala dubadhac?
Aad iyo aad, sababtoo ah fursadan yar hadda haysanaba ma haysadayna. Haddana maysii rajoyna marka hal tilaabay gaadni tilame ina ka darno, ileen inaanka markii dhalado horle makororo.
Kasi.
Marka guudame dareera, haddana marka iska dee ka bacdi marka Yaa rooreha.
roore. Marka hadda dhalinyarada marka may fariino indiraas oo jaaniskan aad geeg ka faa'iidaysidaas?
Okay, jaaniskan maanta may fariin ay deersiya dhalinyarta meel kasta roogan, ha ahaato ta Africa ama America, Ingiriiska, may ku codsadeen marka arrintan si maaragta kor anka gaad lahaayeen, sababtoo ah arrintan aran anagna qosayta mee aran ilmoogi un hadda dhalni wixii sii dhalan marka oo jid naga doontoy marka oo shiidkan hadda oo na horyaala si inka gaad lahayn mustaqbalka oo ilmoogi una dhalno kuwii sii dhalan si inka faa'iidaysada.
Marka Halaambey, maynin sheegase adiga wadanka Soomaaliya markii gadaal lang nagado, meeli aad ka dhalatay, gobolka aad ka dhalatay ama tuulada aad ka dhalatay nin sheeg karta?
Warniyahow, kin sheegay because shambarkatende ba ay tuula kastana dadka kasaayan. Hase ahaato an horta lama geeboy Moblen iyo haddii Makalango ishaysadan man heli kara ina dhawarka eediyo mooshi. Aaday Moblen way, awkay reer Makalango way. Ana laakiin haduuntay may ku duugante Shiidlooda.
Shiidlooda ka duugan iyo ka dhalatay hega.
Hega ka dhaladay haduuntay ku duugan.
Eedan ka mahadsanta wareysigaas oo gala.